Waa gardarrada caddaanka ah ee Maraykanku ku baaba'ayo. Waa idinka arkayay dee inuu ka soo dhufsaday nin madaxweyne oo meel iska fadhiyo, dowlad rangaraynaya. Waa kuwii soo qaatay ee xaafaddiisa la yimi. Horta halka la maraya waa halkaa wey. Nimankii Carabta ahaa ee aad arkayseen Ilaahay intuu qadaysiiyey garan waaye, alxamdulilah, ee ku birikinaasay, iyagana waa tan la eedsiiyey ee ninkii intuu hareeraha ka fadhiistay yidhi: "Anaa idin cunoo cabbe oo anaa idin ilaalinaye." Dabeeto uu yidhi markii dambena: "Nagiiro uftaday geegeela," buu yidhi. Markay yidhahdeen mee wixii lagu qabanayay, meel walba gantaalla yaacaye, "Giiroy uftaday geegeela," buu yidhi. "Warniyo waxaan ku qabta maayo, anigiiba bayskaygii la garaacaya." Waa yahay, waxba idinkama qabsoono, taa idinka sheekayn maayo, waxa socda un baan idiin sheegaya. Dowladda Eeraan markaa waxay soo saartay warqad official ah oo social media soo dhex dhigtay oo inoo digaysa haddaynu nahay Soomaali. Belidogle meesha la yidhaahdo ee ciidamada militariga ugu khatarsan ee Soomaaliya ee fadhihi jireen, commandosa lagu tababari jiray, Maraykan baa haysta oo degan, oo halku Al-Shabaab iyo marba obereshinadiisa iyo Yaman iyo uu ka weerarayey ee uu degan yahay, waanay og yihiin. Airportka iyo Xalanana waa degan yihiin. Warning baa layna siiyey, degniin: haddii xabadi qush kaga soo tidhaahdo ama layskaga soo dayaba, sidaa Baxrayn iyo Imaaraad u ekaaday si ka daran inaynu ekaanayno. Ninkii shaambadda sitaynaba halkan muxuu la taagan yahay? Nin iyo cod waay, maba arko, umana qurqursana, mana arko, umana qurqursana. Shacabka Soomaaliyeed baan markaa la hadlaya. Maanta waa Baktilaan iyo Belelaan iyo Baaslaan, ma soconaysa xabad gantaala inagu wada filane. Waxaa u baahan nahay sidaynu uga badbaadi lahayno masaakiinteenna iyo shacabkeenna uga badbaadin lahay. Waxaa ila nimankan waa laleeyo, waynu aragnaay oo sidaa duluca ayay cadow ugu shaqeeyaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay haddii Baledogle layskaga dayo, tiknikaynu haysanaa u dhow, waa in Baledogle iyo Maraykanka joogo la cashariya oo gudaha loogu daataa. Haddii kale xabad inaga bixi mayso, meel aynu qaxnana male, Carabtina iyaga inagu soo qaxaysaba. Taasi waa qodob. Hadhayalsanina Soomaaliyey, haddii imikaba ilay Maraykani waa saqajaano, waan garanayaae, diyaarad yar buu ku kicinayaayo, dabadeed dabada inoo qabanaya. Dabeete see la yeelaya? Ma nin iyo cod baa la yeelaya markaa? Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, ya ma soconayso, wallaanay u soconay. Taas horta waa qodob oo waa Eeraan digniinta ay noo soo dirteen. Nin walowba ku seexo oo ku soo toos, waa inaad wadnaha farta ku haysaa, waayo waxaan innagaa doonanay, innagaa cadow gacanta u gelinay dhulkeenna, innagaa is aamini weynay, innagaa tuug doorannay, innagaa qabyaalad raacnay. Markaa tiri Soomaali ma yihi, waxna ku wada dul taagan yihiin, talow xaggee la gelaya? Ya taasi waa qodob horta. Qodobka labaad, Baabalmabda, Yamantiibaa cawa dhigatoos, nimankii Xuutiga ahaa yaa ku qayalaya iyagana oo dooni ka soo baxday oo ku xidhanaysay Boosaaso uuro oo reedi waxay noo soo gelayaana ma jiro. Ladeega taasina waa mid. Berberana wuu la dul taagan yahay, cabirkii wixii oo dhami way isugu toosan yihiin. Saasay nimanka Xuutigu aynoo daawanayaan. Intaa gamcaha la haya, allaba aan dalqada u geliyo, allaba aan dalqada u geliyo, ka daadasa Yamanta kalaa kale. War ka daa, waxan waa muslina, waa kuwa halkan la degani, ila dad waynu isnahay Yamantee. Laakiinse waad ogaan doontaan ta ka soo socota. Weli eeg, waxay doonayeen baan idiin sheegaya. Maanta waa Sabti, Sabtidaa sabtideedii baa la duqeeyey Eeraan. Mase waxaa la moodayey 2 casho kadib inay dadkana kiciyaan, ila dhaqan bay leeyihiin. Markaa ismay odhan oo nimankan Carab maahee, waa Beershiin, oo nimankan isku dhaqanba maaha. Waxaa la yidhi waynu duqaynana dadka shacabkeenu kicinayna, odhanna regime change, yaa regime change baynu ku qaadaynaayo. Markiiba shacabka kacayo caynkan United baabay ka dhigay oo dhimashadii baabay u diyaargaroobay jihaad. Imika godadkii Yuhuuddu gashay xanuunaa ka dilaacay, ilaa musqulo male oo waxba male, xaarkii iyo kaadidii iyo wixii bay meeshii iskula yimaada, wixii baa ku macal carruurtii sakara, dhakhtar male, waxba male, dikin daakinna waa laga dhigay. Baxrayn iyo nimanka layaado Imaaraadna iyadana way ka yara khafiifsan tahay ta Yuhuudda, laakiinse labadaana waxa weeyaan waa labada ku xiga. Waa hagaag, taasina ilmaadirayaal waa taa. Balse ninkii mudhuxsanaa ee Hargeysa loo cumaamada meeluu ka hadlaya iyo Yuhuudda Ibraahimiyada iyo bal cibaar nooga sheekee dheh, bal cibaar nooga sheekee. Waa hagaag. Markaa nimankii Yuhuudda daba socdayo, bal calan Yuhuud leedahay qaata. Waxbaan idiin sheegaya saaka anigu. Meeshan dulmi haddaad daba gasho, dulmi, dulmi haddaad daba gasho, gurigaaga unbuu imanayaa. Waxaynu nidhi oo uu ku ololeeyey oo aan idiin saaray oo makhraati aan laga doonayn inuu yidhi ma qaban karo waxaan la wado, dowlad ma nihin, iskama kicin karo, Ilaahay ha laga yaabo, yaa Ilaahay ha laga boqo, ha laga daayiyo, waana dowladdan ha loo fiirsado, dal ma nihin, kama kicin karo, kuuboo kalaynu noqonaynaa. Garoocisku ku sheekaynayey oo idinkii maqlayey. Maantana isagii baa horkacaya. Shaqo anagu kuma lihin, kulamaanaan socon, kulamaanaan ololaynayn. Annagu isbeddel iyo nabad iyo dadkoo la waana kuwa dee bari iyo galbeedba kala diray. Taasi horta ilmaadareeyaal waa mid. Qodobka kale, meel ay yidhaahdeen waa kaydka dadka loogu talagalay dadka oo dowladdu bixiso, hay'adamlaa bixiyeenoo bakhaaro Burco ku xaraysnaa raashino ay yidhahdeen beentooda masaakiin baan ugu talagalla. Waxa laale wixii yaallay isku duwihii iyo shaqaalihiisii baa rartay oo badhna qaatay, badhna ganacsatada ka iibiyey. Markii la siri dadka u qaybiya, albaabadii isgaraac ayaa loo tegey. Xogayay Burcana waxaa lagu xidha musuq maasuq bay ku leeyihin. Ninkii biyaha Hargeysa haystayna 3 milyan oo amaahaya wixii yaallay buu qaatay. Haddaba cadaaladda aanu haynaa waa taa, cadaaladda aanu haynaa la joognaa taa weeye. Markaa isku duwihii wax laale wixii yaallay wuu qaatay, wuu iskala tegey isagiiyo shaqaalihiisii. Markaasaa la yidhi dadkii wixii la siinayey maad siisaan, maxaa ka hadhayba, maxaa ka hadhay? Hadhowna waxaa loonayaa waa la boobo, dee ninkii baa qaatay oo maxkamad baa ku socda, saasaa loo jeedinaya. Been wey, been. Markii horeanay waxba ugu talagelin, Ilaahay abuurtay bay been u sheegeen. Markoodii hore yaa waxba ogtahay, waa tii layb ka baktisnayd arkayse halkaan idiin soo dhigay. Iyadana Burcasaa isugu wacan, iyada isugu wacan. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, mid yaroo xanuunsanayey oo odhan jiray balli mataan baan ka imi, kiina way la kaceen. Maamulka dhaafi waayey inankaa yaree dhibirka qabee xanuunsanaya gariiraya. Horta waxaynu dooranna waxaa weeye inan yaroo xanuunsanaya oo aad aragta inuu shimbir qaba oo aad arkaysaan nimanka ku tuuray inkasaa u ruxmaya. Yaa nimankaas niman maamul aynu ku sheegi karraa maaha. Waxaan kaloo arkay shalay toraad baan la hadlayo, tii ka horreysaan la hadlayo, tii kale kasii horreysaan la hadlayo, niman Habar Awaloole caad la xidhaa caynkan iyo caynkan. Horena waan ugu sheegay, aan ku yidhi waxaan ugub maaha. Waxaa bilaabay dowladdii Siilaanyo in hablaa la xidho.
Dowladdii Siilaanyo ayaa bilowday in hablaa la xidho, oo weliba iyadoo aalad may soo geline, inan yaroo Arabay ahaydoo Xirsi Gaab ayay message u qortay. Waa message keliya, text message bay u qortay keliya. Aalad may soo gelin, may soo fadhiisan, meel kamay hadal, nambarkiisay haysay bay text message ku qortay. Wuu la kaca. Si wanaagsan ii dhegeysta. Ninka lagu yidhaahdo Korandhaqlaa yimi, isagu uma sirdoon lexsan baabuu samaysta oo gabadh Garxajise maba noolaba dee 25 teenager ah iyo Hargeysa laga qaatay. Wuxuu ku soo xidhay magaala Habarawa leedahay oo Sacad Muse weliba leeyahay oo layaa Gabiley. Waxaa ka hadlaya miyaad aragt? Habarawad ka hadashay miyaad aragt? Annaga unbaa markaana ka hadlaynay. Bushaare Cali Baande oo qaar Habara ula yeedhay ayay wanjaleen Wajaale agtiisa, iyadoo malaa Ingiriis ka timi Wajaale agtiisa laga qaatay. Kood kasta waa lagu dhuftay. Markaa xaggaa jirteen? Su'aal. Xarig gabadh aa ka hadashaan Habara walay idinka idinma fura. Haddaad dee iska garhoocinaysaan oo aad iska jeceshihiin aalida before iyo afteruna ku noolaanaysaanna, idinka idinta Allah. Aniga wax ii yaallaa maaha. Before iyo after haddaad jeceshihiin oo aad ka heshaan iyo beenta iyo propagandaha, keep going, soco ku soco, idinka qaban maayo. Xaqiiqo se haddaad doonaysaan, bal su'aashaa isweydiiye oo inuun. Laakiinse dee miyay nool yihiin? Diiriya Habaar yaa baabi'iyey, waayo raashin dhacay siduu ugu waday, raashin dhacay siduu ugu waday buu qalbiga engejiyey. Halaale waxay ku hadlayaan iyo waxay ka hadlayaan iyo ka jeedo iyo ujeedo toona male. Marka maanta inay isla soo taagtaan hablaa laga dagaalama, Ilaahay baa been u sheegteen. Waxaan habla ahaynba kama adkidin, waxaan habla ahayn ba kama adkidin. Marka waxaan idin leeyahay oo aan idin sheegayaa saaka oo aan idin leeyahay, inta ashahaadataan ha ka hadlina arrimaha hablaa la xidhay iyo caar baa la xidhay. Labaashan 25 baa isugu xidhayseen, umaydaan habar yeelayn oo waa hebla, waa ina garays oo aa garanaysaan oo cidagala ah, waa Sahraa Haaruun oo aa garanaysaan oo aan wax allaale wax idinkaga qarsooni ma jiraan, oo wax allaale wax idiin hadhay ma jiro. Marka inaa maanta wax kale ku soo hadashaan, inanta annagaa u hadlayna oo soo daynayna faraha kala baxa, waa diideen. Dee ilmaadeerayaalow, gabcud baa guraysaane. Waxaan odhan lahaaba 50-ka iyagu 25 bay qaadeene, 50 hablood oo Habar Awalo Sacad Muuse inta qaadaan Hargeysa ka qaadaan ku soo xidha go'da yar iyo go'da weyntaa doonaysaan. Waayo inaad ka hadashaan maaha arrintan, faraha kala bixi leedi. Waayo dad qofna way u furan tahay waddadu, qofna waa ka xidhanta, waa idinka xidhan tahay idinku inan loo hadla waa idinka xidhan tahay. Taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii shuwaallada xidhnaa iyo weesaaqyada ee aad garanaysaan ee Buur Madoowe dilaalka ahaa oo ugaaskii Samaroon isla soo sawiro, waxaan tegayaa maxay ahayd meeshii Ciise iyo baan u tegayaayo, caynkan iyo baan qabanayaayo, waa sidanoo Saylac baan tegayaayo, waa caynkan. Waxaan halkan saaka uga sheegaya oo aan beesha Ciise u sheegaya, haddii aa imaqlaysaan weeyi, gashi iyo godobtoona male nimanka toogta ee isnaybarka ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cidina juuq idin odhan karin. Waa ninkii wax idinkula hadlayey, waa ninkii sidii idinla hadlayey. Xabad waxaan ahayn halkaa kaga dhufanina, namana matelo. Waa dilaal, tii bari baa ka soo xidhantay, dilaal buu idinka dayayaa. Xabad waxaan ahayn ha kaga sadqaadina. Gashi iyo godobtoona male. May maqashaan? Imikaba layma sheegin iyo igu soo celima garan maayo. Halkaa meel ahayn kama toogan kartaan.
Oo weliba tuumbada fitada kaga jirta u dhex raaciya. Saa wax mar qura ugu soo wada daysaan. Edeb darro iyo afqarmuun reerkuu kula wareegayey ee uu doonayo inuu isku sawiro dab kale sii shido, shaqo Ilaahay kuma lihin. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Gashi iyo godob uu leeyahay ma jiro Ciiso. Cid idinla hadlaysaa ma jiro. Dhiiggiisu waa idin xalaal. May maqashaan? Waa xalaal daba jaran wey. Wax badan baan ka gabargaaray, waan idiin sheegaya. Gardarro caddaana oo dabadeeto Samaroon oo dhan baa maalin walba ka maxsuumaysay Shafidi aanu daawanayn. Stupid ma nihin in magaca ayaga lagu shaqaysto. No, xaaraan calayk. Halkiisaa ku tooganaysa, halku marayo gashiyo godob leeyahayna ma jiro. Taasina waa taa, taasina waa taa. Midda kale, nin baa hadlay la waraysanayay. Ninkaasi wuu qiira hadla, wuxuu yidhi Eeraaney laba gantaan lagu dhufo. Dadku si kale ay u qaateen, laakiinse waa xaqiiq jirta wey. Marka canshuur lagaa guro ee aan biyo waxba lagugu qabanayna, sidaa ay u haraad iyo gaajo ay u kala goosatay, ee aanay waddo lahayn, ee aanay caafimaad lahayn, ee canshuurtooda laga qaadaya aan waxba loogu gurayna, gurya lagu dhisanayo, Ilaahay baan idinku dhaariyay inuu gantaala dalbada miyaan ahayn? Idinkaan idiin dhiibi ya, idinka yaan idiin dhiibi. Ninkaas wuu qiira hadlay. Toddoba ciyaalaad leedahay, tusaalayaal baan idin soo qaadaya. Aabbe qaadaama dhergaanaad tahay, hooyo qaadaama dhergaanaad tahay, waratadaadu wax yar la fadhida, odayguna wuu soo yara xayraamaa, iska rogo ciid ku soo guriya, meel kale wax ka soo qabaya. Ma iskuulkoodii baad ku bixisaa? Ma raashin baad u siisaa? Ma iidoodii ay bini'aadmiga ku dhex mari lahaayeen? Ilaahay baa xilkooda ku saareen. Masuu kanina weydiinayaa canshuur. Markaa ninkaas xaq buu ku hadla, waayo wuxuu yidhi haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaanta. Haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaanta. Nolosha caynkaas geeridaa dhaanta. Ya geerida ayaa dhaanta. Bal ninkaa islaamkaa markaa, bal horta waxaan idiin saarayaa raashinka la
Halkan kala soo hadlaya waa xarunta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ee Somaliland ee gobolka Togdheer. Saacadihii ugu dambeeyey wararka halkani ka soo baxayey ayaa sheegaya in raashinka qaranka ee halkani yaalay si sharci darraa loola baxay, islamarkaasina la la'yahay mas-uulkii xukuumadda Somaliland ugu magacoonaa halkani. Isuduwaha oo ilaa hadda aan lahayn meel uu jaan iyo cirib dhigay ayaa waxa ay guddida hantidhowrka qaranka Somaliland halkani geliyeen baadhis. Sidoo kalena gobolka Togdheer waxaa soo gaadhay gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland. Ilaa haddana wax tallaabaa waxa ay qaadeen odhadku, sidaan xogaha ku helayno qaybo ka mid a ganacsatadii raashinkaasi laga iibiyey inay soo xidheen. Dhanka kale, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiintaasi ayaa ku howlan arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli ay ka jirto abaar bacni gobolka Togdheer, islamarkaasina dadka iyo dunyada gobolka Togdheer ay u baahan yihiin intaa kula la gaadhsiiyo. Wixii wararay arrintani kasoo kordhay kala soco MMTV. Maxamed.
Waayahay, sida ay ku wareegeen. Maxaa hadhay? Maxaa hadhay? Maxaa hadhay? Allaale wax hadhay wallaahi ma jiraan. Been baynu Ilaahay u sheegaynaa. Ninkan islaamkaa baynu eegaynaa sug.
Baa la doonaya waxa la yaal waxa loo qabtaa ma jiro. Waxaan Eeraan ka codsanaya inay laba gantaal nagu dhifo. Iminka dowladdu haddii ay leerka ku kordhiso in yar ay tiraa cashuur baa doonaya, annagaana la saaraa, shicibkii baa la saarayaa, waa lagu kordhinayaa, waa meel walba cashuurun baa la doonaya. Waxa la yaal waxa loo qabtaa ma jiro.
Wallahi waa runtii.
Waxaan Eeraan ka codsanaya inay laba gantaal nagu dhifo. Cashuurun baa la doonaya, waxa la yaal waxa loo qabtaa ma jiro.
Hadda ninka eeg, ninka sidaa u hadlaya waa nin Garxajisa wey, ama waa Habar Yoonis ama waa Cidagale. Waayo agsankan garanaya anigu. Markaasaa laleeyahay Garxajis waa meesha haystoo cunaya. Waa muraal dilaac, waa group, waa group. Ya waa yahay. Waxaan arkayey mid Ciidagala ay ka soo doorteen Toronto ka tegay oo malaa baarlamaan ka tirsanoo mara Kulmiye u carari jiray.